Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jinaasada marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka asxaabta mucaaridka ah, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaaudiin, aqoon-yahan, xildhibaano, maayiro, dadweyne kale iyo labeynta bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Cali Sanyare, waxaanu ka taariikheeyey sooyaalka nololeed ee marxuumka uu ku suntanaa.
Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare ha u naxariisto, wixii islaamiga ka horreeyna Allah ha u naxariisto, innagana samriyeeman Allah inaga siiyo. Qaranka Somaliland o dhan baynu ka tacsiyadeynaynaa, iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiyadeynaynaa. Cali Sanyare waxaa dhallinyaradii Hargeysa ku barbartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC buu ka baxay, dabeetana wuxuu noqday karaani ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaduu ka bilaabay shaqada, maxkamadahan Hargeysa. Dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii Xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa agaasimo guud uu ka gaadhay. Cali Sanyare halkaa markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU da Afrika dabadiisii waxaa loo bedelay OAU da laanteeda shaqaalaha. Halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayey. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaadhay heer aan maranayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda. Janeefuu deganaa in badan. Calina waxtar u ahaa siyaalo badan. Horta Cali nin bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku isma yihiin buu ahaa. Cali meeluu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin, nin weenu dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliila isagoo dalka 4 sano ka maqan buu yimid, isagoo mir joogin buu wasiir noqday. Wuxuu ahaa wasiirka qura wakhtigaa aanay dadku u kala socnayn, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa kanaa wax necab walaa kanaa jira, ee ummadoo dhani u dhex ahayd. Cali wax badan oo axsaafal u shaqaystay oo dadka waxtar ah. Cali wuxuu ka soo jeeday qoys magaalada maamulkeeda iyo deganaanshaheeda dadkii aasaasay. Walaalkii Afqaraf wuxuu ahaa deegaankii ugu horreeyey Hargeysa in badan. Ilaahay Cali ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto. Ilaahay dadka nool ee imika koraaya iyo wuxuu dhalay iyo waxa ehelay reer Hargeysa iyo qaranka waxa ka hela Caloo kale, dad qaran ka fikireen, qoys iyo qof ka fikira.
Xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaridka ah, xildhibaano, maayiro, aqoon-yahan, culimaa awdiin, agaasimayaal guud, madax dhaqameed iyo dadweyne ka qayb galay jinaasada marxuum Cali Sanyare ayaa xabaasha dusheeda kaga warramay aqoontii ay u lahaayeen marxuumka iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ku lahaa dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqooyinkii caalamiga ahaa ee uu soo qabtay iyo guulaha uu ka gaadhay.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabal qabrigana ha ka badbaadiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin aqoon-yahanahoo maxaanku dhahdayey aad iyo aad waayo arag u ah buu ahaa. Intii uu xilalkii loo dhibay uu qabtay wax badan, wuxuu ka beddelay barnaamijyadii iyo qorshayaashii xukuumaddii xilligaa uu ka tirsanaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa inuu qaranka si wanaagsan usoo wax ugu soo qabtay.
Sida lala wada socdana, Cali wuxuu ahaa ka soo qayb qaatay dhismihii waddanka. Wasaaradda aan joogo oo ah Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u taagay, raadadkiisuna marka aan eego een joogo ay ka muuqdaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Maanta waxaan dul joognaa qabrigii Cali Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa nin magac weyn ku leh Somaliland iyo beesha caalamka iyo Soomaali dhammaanteed. Cali marka hore Ilaahay baanu dembi dhaaf u weydiinaynaa, naxariistii janno geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisana si gaara baanu uga tacsiyadeynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Cali wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan maamuus iyo milga ku leh.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Cali Ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu Ilaahay subxaana wa taala ugu naxariisto.
Cali Ibraahim wuxuu ahaa qof qiimo badan oo aad u qiimo badan, aqoon-yahan soo shaqeeyey, dalka iyo dunidaba qiimo ku leh.
Nin weyn oo qaranka wax badan ka soo qabtay buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baryaynaa inaynu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay yaqiinta ku sugo.
Anugu Cali shakhsi Ilaahay adduunyada u keenay inuu masal noqdo ayuu ahaa. Waan garanayaayoo waddanka wax weyn buu taray. Anugu garan maayo kaalintiisii cid buuxin doontaa,
Waxaan leenahay maanta nin qaaliyabaa inaga dhintay. Ninkaas wuxuu ahaa nin international ah oo caalami ah. Maraannu tagnay Tanzaniya, waxaannu la kulannay hool dhan oo ILO-du ay leedahay, hay-addii uu 30-ka sano ka shaqaynayay oo magaciisa loogu magac daray.
Ilaahay baa baaqi ah. Cali wuu dhintay, wuu inaga tegey, inana waa ka wada daba tegaynaa. Ilaahay kuwii inaga horreeyey isagaba iyo innagaba haynoo naxariisto dhammaanteen.
Shaqaan wada bilownay 62-kii. Nin wanaagsan oo ummadda inuu wax tarto oo isaga wax taro oo ummadda wax qabsato aada u jecel buu ahaa.
Wuxuu ahaa shakhsi cajiib leh, wuxuu ahaa shakhsi ku dayasho mudan.
Runtii Cali wuxuu ahaa qof waddankan ku leh qiimo weyn. Magaciisii hore waxa weeye intii hore yaraantiisii ilaa intii uu dakicitimay uu ka shaqaynayey.
Cali wuxuu ahaa nin runtii inta uu noolaaba u shaqayn jiray ummaddiisa. Cali wuxuu ahaa ninkii ka gaadhay UN-ta meel aan qof hore ka gaadhno Soomaali.
Wasiir Cali wuxuu ahaa nin qarankan ku qaaliya, qaaraddan Afrikana run ahaantii wax badan gashaday iyo beesha caalamkaba.
Waxaa taariikhda ku filan waddadaynu taagane laamida raggii aasaasay buu ahaa ee xoog iyo lacag iyo maal iyo muruq iyo maskax ku bixiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo gaar ahaan xaaskiisii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa ha ka siiyo.